Caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho maanta waxaa ku soo wajahan mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ka ugu weyn, kaasi oo wararka qaar ay sheegayan xilliga inuu soo wado hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaasna lagaga rogi doono dekedda magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya xilligan markabku inuu taagaya, islamarkaasna uu sugayo dekedda fursaddii uu kusoo geli lahaa. Isla wakhtigana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la soo degi doonto hubkii labaad, kaasi oo ay ka qaabilayso mid ka mid a dowladaha caalamka. Dhowaan ay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Masar ay ku wareejisay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna ay kasoo dejisay dekedda magaalada Muqdisho. Hubkaasi oo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo sidoo kale geeska Afrikaba ka dhaliyay hadalhayn fara badan, waddamo fara badan geeska Afrika ku yaalaana ay ka soo hadleen. Dowladda Etoobiya ayaa hubkaasi dhaleecaysay, islamarkaasna ku sheegtay inuu gacan qaldan geli doono hubkani, islamarkaasna Soomaaliya xilligani aan la gaadhin hubka xilligii ay hanan lahayd hubkeeda iyo ciidankeeda iyo sidoo kale dowladnimadeeda. Haddaba markii labaad ayaa xilligan waxaa kusoo wajahaan hubkii hore ka tiro badan, islamarkaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu deeqday dowladda Turkigu. Hubka ayaa la sheegaya inay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, madaafiicda goobta iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee fudud. Dhanka kale hubkan waxaan ka madhayn gaadiidka dagaalka nooca gaashaamada iyo sidoo kale taangiyada dagaalka, sida aan wararka ku helin. Xilligana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay u heli lahayd hub noocyadiisa kala duwanyiinkaasi ay doonayso xilliga inay kaga hortagto dowladda Etoobiya. Etoobiya Soomaaliya oo xilligani aad iyo aada isaga soo horjeeda, islamarkaasna xaaladoodu cirka isku sii shareerayso, ayaa midaba midda kale ay isu hubaynaysaa. Walow dowladda Etoobiya xilligani ay ka dhan tahay hub iyo ciidanba, islamarkaasna ay tahay dowlad soo dhismaysay dhowr iyo soddonkii sano ee Soomaaliya burburaysay, balse dowladda Soomaaliya oo xilligan u eg dowlad curdina islamarkaasna qaangaadhaysa ayaa xilligani soo guranaysa hubkii ugu tirada badnaa. Dowladda Turkiga oo aata keliya u tababari jirtay dowladda Soomaaliya ciidanka ayaa xilligani kusoo wareejinaysa hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna doonaysa xilligani in Soomaaliya hubkaasi ay ku howlgasho, ammaankana ay ku sugto. Haddaba xogahaanu helayna qaar ayaa sheegaya in durba siyaasiyiinta Soomaalida qaar ay ka dayrinayaan, weliba xubnaha mucaaradka hubkan, islamarkaasna ay sheegayaan hubkan inaanu geli doonin gacan ammaana. Isla wakhtigaasi kadibna looga shaki qabo bay sheegayaan inuu meelo qaldan hubkani gacanta u galo. Dowladda federaalka Soomaaliya hubka cunuqabatayni ka saaraa dhowr iyo toban sano ayay ahayd dhowaan markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday in laga qaado cunuqabatayn hubka, islamarkaasna golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay isku raaceen cod aqlabiyada guud ahaan bayna cunuqabataynta laga qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya ka saareed dhanka hubka. Haddaba xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la soo degaysa hub noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina ay doonaysa xilligan inay ku qalabaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan la doonayo inay ka howlgalaan gobollada kala duwan ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, taasi oo ay ka dhexeeya dagaal xooggan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa doonaysa xilligan inay dhistay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isla wakhtiganna tababar ugu maqayn ciidamo kala duwan, dhowaanna ay ciidamo uga soo baxeen tababaro kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, xilliganna hanjabaado kala duwan u dirtay dowladda Etoobiya. Waxaa la dhihi karaa hubkan tirada badan leh xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo iibsanaysaa wuxuu dhoola tusiya sidoo kale quuska inuu yahay dowladda Etoobiya ee xilligani duulaana cad ku soo qaaday koonfurta Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dowladda Etoobiya.